Cidda kaa hoosaysa eeg, cidda kaa sarraysana ha eegin. Saa haddaad yeeli weydo, maxaa dhacaysa? Inaad nicmada Ilaahay yaraysato. Maxaanu haynaa? Idaa kunta fii nicmatin farcaha, faina almacaasi tusiila nicam. Yaa saaxiba alhami, ina alhama munfarijun, abshir bikhayrin, faina alfaarija Allah. Haddaba ducadan la yaabka badan ee murugta inooga kor qaadaysa, nebigu wuxuu yihi sal Allahu alayh wasalam, wallahi alcadiim, axyaanan bulshada xaaladda ka jirta inaanad mataqaanaa malayn karahayn. Laga yaabo inaanad adigu masaajidada iyo howlaha ka jira iyo inaad gurigaaga iyo afartaada carruurun ka warhayso, laakiin dadka odayaasha ah een arkaya ee wada muuqda, howlaha badan ku dhex jira, way la socdaan. May ka dhicin Hargeysa, in badanna waan sheegay, in qof dumar intay kula soo xidhiidho ay tidhaahdo. Qofka xaasidka ah waxay ka dhigan tahay inuu qaybihii Ilaahay subxaana wa tacaala diidan yahay, Ilaahay siduu wuxuu qaybiyey inuu garan la'yahay, inuu isali weyday waxa Ilaahay u qaybiyey tabaaraka wa tacaala. Maadin fiya xukmuka, cadlun fiya qadaa'uka. Soo maad garan. As'al walaalayaal, waxaynu arkaynaa adduunyadan inay tahay daaru lakdaari walaxsaan, mid mataqaanaa mashaqo ku salaysan, mid murug iyo hadiyo jeeraale dareenkeedu aanu kala joogsanahayn, mid dhibaatadeedu ay fara badan tahay, mid hadiyo jeeraale lam tasfu liaxadin, aan qofna u xareedoobin. Hadday cid u xareed noqon lahayd, lasafat yani Muxamedan sala Allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaanay adduunyadani soo dhoweynin. Waxaad arkaysaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam maata canhu awlaadu, dhammaantood inay ka wada hor dhinteen, hayra Faadimata radia Allahu canha, wamaa caashat bacdahu ilaa sittata ashhurin. Iyada lafteeduna 6 bilood ka bacdi adduunyada way ka ambabaxday. Walihaada kaana yaquul Cali bn Abi Daalib bacda mawti hadihi, bacda mowti Faadimata radia Allahu canha, kaana yuradad bishicrihi الشهير، وكان يقول رضي الله عنه, يعني nabiga sala Allahu calayh wasalam markii uu waayey ee Faadumana ay ka daba tagtay, waxyaalaha ula yaabanaa waxaa ka mid ah inuu lahaa: ina iftiqaadii bifaadimata bacda Axmada daliilun an laa yaduuma khaliilun. Waayitaanka aan waayey Faadumo Nebi Maxamed dabadii waxay daliil u tahay inaan cid la jecel yahay ama cid isjecelba meesha aanay joogahayn. Cish maa shi'ta fa innaka mayit, wacmal maa shi'ta fa innaka majsi'un bih, ila aakhirih. Nabi Maxamed asaa lagu leeyay sal Allahu alayh wasalam. Marka cidna may lam tasfuu liaxadin. Laaxiduu maciya hadihi alkalima, wailaa anta laa ma fahimta yani xudaama dunya wa maladaatiha. Adduunyadani cid ma umay xareedoobin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khudishat karaamatu, karaamadiisii baa meel lagaga dhacay, dhooshiisii baa la jebiyey, madaxa ayaa mataana laga dakray, shuja fii raasihi, dulliqat banaatuhu, awlaaddiisii baa hortiisa lagu furay, maata canhu asxaabuhu wa awlaaduhu, isagoo arkayaba ay hortiisa ku wada dhimanayaan. Murugta waxaa ka mid ahayd inuu Nebi Maxamed yidhi: wa innaa lifiraaqika yaa Ibraahiimu lamaxsuunuun. Ibraahim markii uu dhintay ee saqiiray, yani waxa weeyaan waanu ka murugaysannahay. Bale nabiga calayhi salaatu wasalaam naama calaa xasiirin faahara calaa janbihi, faqaaluu: yaa rasuula Allah, anta sayidu lbashar, sayidu man wadi'a thara, ha anta tanaamu calaa xasiirin qad ahara calaa janbika, waruum wafurus yataladaduuna bilaraa'ik. Boqorrada mataana Beershiyaanka iyo Roomaankuna waxaasay ku taladudayaan. Rasuulku muxuu yihi sal Allahu alayh wasalam: maa lii walidunya, ma ana fi dunya ilaa karaakibin istadalla taxta shajaratin uma raaxa wa tarakaha. Haddaba adduunyadu cidna xareed umay noqonine, adiguna murugteeda ha israacin. Lam tasfu liaxadin, cidna uma xareedoobayso. Haddaba hadalku wuxuu ku saabsan yahay waxa soo badanaya beryahan carruur yaryaroo da' yar oo isdabaya. Shalayba mid baa geeridiisa lay sheegayay. Qaar isdabaya, qaar isgubaya, qaar tahriibaya, qaar mataana maaragtay murugtan ay adduunyada ku saamaynayso. Waxaad arkaysaa axadun lam yabtasim, qof mataqaanaa wejigiisa idaa laqiitahu rubamaa taquulu casaaka annahu qad maata canhu aqraanuhu. Qofkii markaad wejigiisa eegto kaannamaa inay cidi ka dhimatay oo kale. Maxaa ku hayaadeer? Wuu murugsan yahay, farxadi ma jirto, cibaadadu ma solayso, Qur'aankan iyo allabarigani ma saamaynayo. Nacam, yaftax maxallaat litijaara, wuu furayaa tijaaradii, intaasoo alaab buu furayaa, haddana waa murugsan yahay. Yatasawaj, wuu guursanayaa, wayafrax ayaaman, Ayaamuu yara farxayaayo qaadqaadanaya. Bacda shuhuur ayaa ninkii oo xin finiinoo libidhsan, bal maxaa ninkii ku dhacay? Khalaas, yaati shaqab walikhtilaaf wadalaaq, guriga waa lagu kala cararaya. Dabeetana isagoo sarsarka ka wareegaya, iyaduna ay dhaqaajisay baa la arkaya. Yas'alu llaha alawlaad, Ilaahay awlaad buu weydiisanaya, fayanjib, awlaaddii waabuu dhalayaaba. Uma muddo ka bacdi yakuunuuna calayhi cib'an wa hiqalan wa wabaalan, balaayay ku noqonayaan iyo Boko Xaraam. Ilaahow dhaafi buu odhanaya haddana. Limaada? Way tahriib, mashaakil, dhibaato. Nacam, waxaad arkaysaa qofkii oo qaraabadii karaahiyeysanaya, way nagu badiyeen hadal, mid tahriibay, qaadhaan, beliya baas, way isnacayaan dadkii. Werwer xooga yaroo ciwaana hadduu haysto mataana maarata waxa weeye dadkiina gacantooda way ku badanayaan, farxaddii dadku way yaraatay. Humuumta noocana haddii maxaa u sababa? Hadday ila eegtaan, waxa u sababa inaan adduunyada qadarkeeda wax ka weyn inaynu siinay. Adduunyada khayra xajmiha inaad siiso ood iyada mataana maarata dadkaa ku kala tagtaan, oo iyadu ay keento saktat alquluub, inuu qofkii mataanaa wadnuhu istaago, dhakhtarka loola cararo, may mutaysatin, may mutaysan. Limaada kathura tawatur walikti'aab? Maxaa inflationkan iyo dhibaatadan iyo mataana maaragtay sixir bararkan iyo balaayadan iyo murugadan oo dhan maxaa keenaya? Qofkii oon adduunyada qadarkeedii siinin ama wax ka weynba siiyeyba. Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam aanay xareed u noqonin, adna kuu xareedoobi maysee inaad garato muhiimaddeeda leedahay. Haddaba khudbaddeennu intaa hore markaan dhaafo, waxay ku saabsan tahay ducadan la yaabka badan. Khuduu hadihi Alqaacida wa hadihi ducaa annabawiya sala Allahu calayhi wasalam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam cilaaj buu inoo sheegay. Marka cilaajkaasi qof kastoo isticmaalo waa ku filan yahay. Ducadan la yaabka badan waanay ku jirtaa adkaarta sabaaxiga iyo masaa'iga. Maxay tahay ducadani? Iyadaaba kutub laga qorayaay. Qofka ducadan akhrista murugta iyo werwarka wuu ka baxi, farxad buu iskaga noolaan. Wain kaana ya'kulu raqiifan, hadduu doono jab furinaba ha cuno. Ibraahim ibnu Adham raximahullah rakiba fi safiina ashiraaciya wayaakulu raqiifan wayabullu bihada almaa'i almaluuc, biyahaana wuu ku qoynaya, ma aha inuu isbarmuutiya keeg cunayo. Dabeetana muxuu leeyahy? Low yaclama almuluuk wa abnaa'a almuluuk maa najiduhu min ladati alcayshi wa qilati tacab lajaaladuuna bisuyuuf. Innaga iyo noloshaa maxaa inoo dhexeeya? Hadday boqorradu ogaan lahaayeen waxaanu haysanno ee farxada ee deganaanshiye leh ee mataana wanaag leh, waxay boqorrada iyo inamadoodu seef bay nagula dagaalami lahaayeen. Ayu cayshin huwa? Inahaa hiya sacaada, inahaa hiya aliksiir, inahaa hiya damaaniina. Qofka aan 60 sano maraya ilaa hadda aan dhadhaminin arrintaas, awlaad buu doonaya, wuu dhalay, ma hayo. Haye, xajkii hadduu doono wuu tegay, ilaa hadda ma hayo. Baayac musharigii waa rogrogay, ma hayo. Goormuu helaya? 60 sano maraya, 100 sano maraya. Hada miskiin. Walihaada dadkii wanaagsanaa waxay odhan jireen: ahlu dunya masaakiin. Ahlu dunyadu waa masaakiin bay yidhaahdeen. Ina fi dunya janna, jannada mataqaanaa adduunyada jannaa jirta. Qofka aan halkan jannada sii gelin jannada aakhire heli maayo. Jannat tawxiid, jannat alhidaaya, jannat aliimaan, jannat alqanaaca. Waxba ma haysto, laakiin waa faraxsan yahay. Wax walba wuu hayaa, laakiin haddana waa murugsan yahay, waxba sheegi mayso. Waxyaalaha cajiib kale Qur-aanku inoo sheega waxaa ka mid a, markaynu aakhiro u dhaadhacno, waxyaalaha ugu horeeya ee ahlu jannuhu ay ku farxayaan waxaa ka mid a: alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan, ina rabbana lagafuurun shakuur, aladii axallana daara almuqaamati min fadli. Ilaahay baa mahadle murugtii naga kor qaaday. Murugtu waa cudur weyn. Hamigu iyo murugtu way kala duwan yihiin. Hamiga wixii ku soo dhaafay kuma macnee, murugtuna wax soo socda ku macnee. Laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Dadka awliyada Ilaahay halkan aan ku baqanin ee mataqaana maaragtay waxa weeye Ilaahay keligii un ka baqda, halkaana murugadaasi waa laga kor qaadaya. Ama haddaad adigu murug iyo wareer uu kugu dhaco oo adduunyaduba ay kuu xasili weydo, maxay noqonaysaa arrintaas? Awlaaddii waanu qofku mataa ildoogsi aanay ahayn, xaaskii iyo carruurtii aanu ku ildoogsanahayn. Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Hadday dhaqaalihiiba uu hayuu leeyahay, jeel baanu iskaga jirnaa, Waanu harsanaynaa un. Waar ma harsanaysa, waad haysaaye, iimaanso, calafso. Waa intii jaamace Allah u naxariistay intaas ninku fahmay ilaa hadda inagu fahmi kari mayno. Calafsaadir, calafso, balaaya ma jirteen, waad haysaa, balaaya ma jirto, alxamdulilah dheh. Maxaad haysaa buu yidhi oo wallahi alxamdulilah, 40-kaa adhina way noo dareeraan, dameerkaana waa rararnaa, awrkaasna waanu ku guurnaa, ee gabadhuna sanad walba way ii dhashaa, wax noocaas hadal macnihiisu yahay. Dabeetana kii kaloo malaa 100 adhiyalo meelahan xayda haya ayaa oo dee geella u foofa baa wuxuu yidhi, daniba iimaanka way kaa qaadi, iyagaa dadku ku tuqaantuqinaya, ha u dhaqaajin, war waxba naga qaadi maysa, Ilaahay waa nugu filayin dheh. Maxaad haysaa adeer ha odhan, waanu haynaa, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, alxamdu lilah calaa nicmati alislaam wa kafaa biha nicma. Haddaad maanta adigu caafimaad hayso, orodoo soo eeg dhakhtarrada, dadka mataqaanaa ICU-da ku jira ee mataqaanaa khiikhda haya ee oxyginta laga iibinayo. Idaa cindaka sawja tuxibuka, idaa nadarta ilayha asaratka, waidaa qibta canha xafidat nafsaha wamaalak, nacam, waidaa amartahaa daacadka. Haddaad taa haysato, ninka mataqaana maaragtay ayada miranaya aan ku salaaxin kaa eeg. Haddaad joornaati maalintii 10,000 ha noqotee kuu soo dhacaya aad haysato, kaan qadaynba eeg. Haddaad guri ka soo toostay, waxaan doonayaa nolosha inaan inoo tilmaamo xaqiiqadu waxay tahay, aniga iyo adigaba. Haddii kale waxaad noqon doontaa xaqiima arka, waxaad noqon doontaa ninkii hilibka cunayey, walaa xerna waa wati, dabeetana bahal saddex gees leeba halkaa ugu jirta, tan ma arkayo xeradii baday, kan ka soo horjeedin buu war ii dhiib midida, midida ii dhiib. Sheekhii la socday baa wuxuu yidhi, waar ku go'e, tiisa u taabta, tiisa, tiisa baa markii dambe loo taabta. Waxaad u baahan tahay nolosha in laguu taabta adeer, oo waxaad haysataa aad aamiin tidhaahdood iimaansato oo aanad baqanin. Haddii kale waa lagu taabanaya. Nicmadaad haysato ku mahadnaq. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay, unduruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum fahuwa ajdaru an laa tasdaruu nicmat Allaahi calaykum. Xadiiskaana qaacide ka dhigo, waxaa eegtaan cidda kaa hoosaysa. Wallahi alcadiim, axyaanan bulshada xaaladda ka jirta inaanad mataqaanaa malayn karahayn. Laga yaabo inaanad adigu masaajidada iyo howlaha ka jira iyo inaad gurigaaga iyo afartaada carruurun ka war hayso, laakiin dadka odayaasha ah een arkaya ee wada muuqda howlaha badan ku dhex jira way la socdaan. May ka dhicin Hargeysa, in badanna waan sheegay, in qof dumar intay kula soo xidhiidho ay tidhaahdo wuu naga madhan yahay, muxuu ahaa taangigii. May ka dhicin intaan anu kolley ma garanayo. Marka la soco howlaha iyo duruufaalkay taagan yihiin. Haddii aad adigu wax isugu kaa yara beegbeegan yihiin, wax badan la soco, kuna mahadnaqo. Waxaad tidhahdaa, Ilaahayow, cidda kaa hoosaysa eeg, cidda kaa sarraysana ha eegin. Saa haddaad yeeli weydo, maxaa dhacaysa? Inaad nicmada Ilaahay yaraysato. Maxaanu haynaa? Idaa kunta fii nicmatin farcaha faina almacaasi tusiila nicam. Yaa saaxiba alhami, ina alhama munfarijun, abshir bikhayrin faina alfaarija Allah. Haddaba ducadan la yaabka badan ee murugta inaga kor qaadaysa, nebigu wuxuu yihi sal Allahu alayh wasalam, allahuma inii cabduka. Awal bidaaya an takuuna cabdan lilah, laa cabdan lidiinaar walaa lilcunsuriya walaa lilqawmiya walaa lilwadaniya walaa lilmabaadi'i alhaddaama abada walaa lilafkaari almunxarifa. Ha u noqonin, laakiin waxaad u noqotay cabdan lilah. Inii Cabdullah aataaniya alkitaaba wajcalanii nabiya, tabaaraka aladii nasala alfurqaana calaa cabdihi, alxamdu lilahi aladii ansala alkitaaba calaa cabdihi. Addoonnimaa la doonaya marka hore. Allahuma inii cabduka ibnu cabdika, addoonkaagii ayaan mataa waa tirsanaya, ibnu amatika. Maxaa kow ka ah? Naasiyatii biyadik. Ilaahu foodda adaa hayo weeye, anigu isma maamuli kara weeye, anigu isbixin maayo weeye. Laa takilnii ilaa nafsii darfata cayn. Ilaahu naftayda hay tala saaran. Maxaa dhacaya? Fain wakaltanii ilaa nafsii wakaltanii ilaa dacfin wacajsin wacawratin wakhadii'a. Haddaad naftayda aad maalin tiraahdo isdeber, raqasaad kusoo dhacaysa. Naasiyatii biyadik, maadin fiya xukmuk, xukunkaagii baa igu dareeray. Oo bimacnaa waa maxay? Xukunkaagii baan ilaalinaya, awaamirtaadaan u dheganuglaanaya, addoon baan kuu noqonaya, adiguna Ilaahaygii macbuudka ayaa tahayoo adiga ayuun baan kaa tala qaaday. Maadin fiya xukmuka, cadlun fiya qadaa'uka. Ilaahay mataqaanaa qadahaaga ayaa cadaaladayduna ay ku jirtaa. Wa umirtu liacdila baynakum. Oo had iyo jeeraale in mataqaanaa maanta cadaaladda Ilaahay inaad raalli ku noqoto. Dad fara badani qaybihii Ilaahay way diideen, markaasay leeyihiin sidaas sax maaha, sidana sax maaha.
Waxyaalaha imika soo batay xasadkii baa ka mida. Maxay dadku cilaashada u tuban yihin? Markaad dib u daraasayso, xasad, hebel mataala ma sanad walba waa loo dhalaa, xawla walaa quwat, hebel waxoogay yar buu haystaa, hebel khamiiskiisaa cad, hebel waa nin mataala maaragtay waxoogay isugu beegbeegmeen. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadli, faqad aataynaa aala Ibraahiima alkitaaba walxikma wa aataynaahum mulkan cadiima. Qofka xaasidka ah waxay ka dhigan tahay inuu qaybihii Ilaahay subxaana wa tacaala diidan yahay, Ilaahay siduu wuxuu qaybiyey inuu garan la'yahay, inuu isoli weyday waxa Ilaahay u qaybiyey tabaaraka wa tacaala. Maadin fiya xukmuka, cadlun fiya qadaa'uka. Soo maad garan. As'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, biismika, Ilaahu magacaagaan kugu weydiisanaya, magaca adigu aad gaarka u yeelatay, kaad cid uun bartay, aw ista'hartahu fii cilmi alghaybi cindaka, ama aad adigu aanad cidna u sheegin ee ismullahi alacdamka ah, walow culimmadu ay u badinayaan Allah inay ku filan tahayba. Allah hal taclamu lahu samiya. Dhammaan asmaada Ilaahay waxay sharxayaan asmaa'u aljalaali waljamaal, Allah bay sharxayaan. Allah haddaad ku celceliso, murugada waxyaalaha kaa qaadaya waxaa ka mid a, Nebigu calayhi salaatu wasalaam, inta dambe waa dhammayn doonaaye, Caaisha ayuu ku yidhi: "Kelmado ma kuu sheegaa haddii aad mataqaanaa akhrisato Ilaahay murugada kaa qaaday?" Haaya, ii sheeg. Saddex jeer waxaa tahay waa saxiix: Allah, Allah, Allahu Rabbii laa ushriku bihi shay'a. Tujadida tawxiid fii qalbika: Allah, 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 laa ushriku bihi shay'a. Ilaahay awaamirtiisa ku celceli, Ilaahay magaciisa ku celceli, waa kugu filan yahay. Maadun fiya xukmuka, Ilaahu magacaagaan kugu weydiisanaya, asmaadaadaas waxaa sir ku jira o dhan baan kugu weydiisanaya. An tajcala alqur'aana rabiica qalbi, inaad qur-aanka ka dhigto mid sida roobku dhulka intuu ugu dhaco uu dabeetana cagaar iyo man iyo ubax u soo saaro, mid qur-aankani ii daweeya, mid qalbiga ii dejiya, mid aan ku raaxaysto. Rabiica qalbi. Arday ayaa waxaa la yidhaahdaa, macallinkiibaa wuxuu yidhi: "Orda oo mataana uriidu an tarsumuu xadiiqa." Hada alustaad dalaba min dalabatihi maala an yarsumuu xadiiqatan, وكل واحد أراد أن يصور شجرة أو حديقة أو بستانا غير واحد. Inan yar baa wuxuu ku mashquulay, akhada masxafan, kitaab buu soo qaaday, kitaabkii buu ku foorarsaday. Marka wuxuu ku yidhi: "Maa laka, limaada laa tarsum xadiiqatan aw bustaanan? Hada alwalad fii beyti xalaqatu tacliim, fii beytihi umun daaciya, fii beytihi rajulun murabbi." Fatarabaa fii beytihi, faqaal: "Bustaani waxadiiqatii warabiicii hada alkitaab." Faustaad binafsihi ta'ahara bidalik. Macallinka laftiisii baa la yaabay, wuxuu yidhi: "Anigu inaan beer sawiro ama aan rabiic iyo mataqaanaa maarata ubax iyo aan qorqoro waxaa igala muhiimsan inaan kitaabkan Ilaahay akhriyo." Ilaahay ow qalbigayga waxaad gelaysaa, aad qur-aanka nooga dhigtaa rabiica qalbi wa nuura sadri, in mataqaanaa qalbigaagu ku nuuro oo aad ku celceliso oo tafsiirkiisa barato oo qur-aanku kuu baxo ood xalaqaadka cilmiga fadhiisato. Wa nuura sadri wa jalaa'a xusni. Khudbadda intaynu uga jeednaa waa intaas, inaad murugada igaga kor qaaddo. Nin ragga calooshiisa la ciyaar iyo ciilkama koro u daran, dumarkana cidkeed bogatiyo casarkii seexata u daran. Nin ciishoonaya oo warwarsan oo hoostiisa eegaya oon hareerihiisa eegahayn, waxba mataana dadba lama qaybsan karaba. Laa laa taxsan, waxbaa murugoonin. Adduunyadana waxaan qadarkeeda ahayn ha siinin. Adduunyadan Ilaahun baa ka taliya, kaa garo. Allah subxaanahu wa tacaala maa qaala laka ucbudnii wa amruka biyadi kayrihi abadan. Ilaahay intuu ku yidhi aniga caabud, cid kale kumuu dhiibin. Wa nuura sadrii wa jalaa xusnii wa dahaaba hammi. Ilaahu murugada iga kor qaad. Qof murugsan oo duruufihiisu ay saamaynayaan dacwad kama shaqayn karo, tacliim ma baran karo, adduunyo barakaysan ma heli karo, farxad kuma noolaan karo. Waa ninka dibintuu ruugaya buu noqonaya. Maya, iqtanic. Alqanaacatu kansun laa yafna. Qanaacadu waa kansi aan dhammaanahayn weeye.